Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kastaba. Intaan idinka maqanahay aad baan idinku xiisaa. Fadlan kusoo dhawaada channelkeenii Lucky Channel. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, kambaleelkana fursaad noqotay daawada ugu horeeya, videogana like saar dad ka heshid. Aan sii gudagalna barnaamijkeena Ila Tali, aanu wadno halqadii afaraad. Run ahaantii waad ku mahadsantihiin markasta saaad fikradiina ila soo wadaagtiin, saaad ii garab istaagteen. Run ahaantii xumaan ha iga qaadanina, waxaa jira dad aanan soo qaadan oonan weli barnaamijyadooda amba su-aalahooga aanan kasoo jawaabin. Iga raali haada walaalayaal. Sidoo kale markasta waxaa ogeysiin iga ah inay kusoo bataan inamadu channelka, waa rag baa loo baahayay. Daawadayaal, aynu gudagalna barnaamijkeenii. Waa inan koley su-aasha horaa laysoo weydiiyey, laakiin iyadana waan uga jawaabayaa. Inantaas waxay tiri: inan baan adduunka ugu jeclaa, inankii aan jeclaa anigoo waqti badan, waqtigeygii badnaa ku lumiyey isaga, oo yacnii waxaan ku leeyahay aan dee markasta isaga aan la joogi jiray, farxad la qaadan jiray, markasta aan garabkiisa dee ka muuqan jiray, asxaabta isku kay taqaanay. Inankiiba anoon waxba aan ku samaynin buu jacaylkayga ka baxay. Sidee baan markaa walaal ku iloobi karayaa? Horta barnaamijka inan horena way soo weydiisay, waan kasoo jawaabay, laakiin waxaan kugu dhiirigelinayaa walaal, markasta ogow inaad maxay tahay farxadaada adigu isku haysid aanu qof ku hayn. Weliga ayaa Allaha farxadaada iyo murugadaadana qof ha ku xidhin. Maxay tahay, waanad iloobi kartaa, sida fudud baad ku iloobi karaysaa. Markasta xasuusiisa iska dhilidgaree, meel kastoo uu joogo ka fogow, cid kastuu saaxiib leeyahay adiguna waxaan ku leeyahay kasii caro, saaxiib baa la noqon. Maxay tahay, midda kale ismashquuli, wax kastoo aad ku mashquuli kartid, isku daalin kartid, isku daali. Waxaan ku leeyahay walaalo, haddaad awoodidna qof kale xidhiir la samee, waayo qof kale markaad xidhiir la sameysid waad iloobeysaa, qofkan kale ku ilowsiinaya. Marka walaalo, taladaydu waa sidaa. Waxaan ku leeyahay qof kale isku mashquulin. Shalayba waad faraxsanayd, maantana farxadaadii un sii wado, noloshaadana ha ku xidhin qof kale inuu murugada iyo farxadaba ku hayo. Waa qofkii labaad ee barnaamijkeena. Markastana waan idi jecelahay, farxadiina waan jecelahay, inaad ii faraxsanaatiin waan jecelahay, inaad maxay tahay aad dhibaatada horta Ilaahay ha ka dulqaado cid kastoo dhibaataysan. Hablahana jacaylka ku badane, dee ragoo ka kala daa inaad waxaa kaga bixin hadhowna. Qofka labaad waa inan, iyaduna waxay tiri: inan aanu xoog iskugu dhowno, aan saaxiib nahay, ayaabaa markasta oo iga cadhaysiisaa, markasta oo iga cadhaysiisaa inantaasu. Markaa inantan xoog baanu jecela, waa saaxiibaday, iyaduna ma jeclaa inaanu saaxiib hana amba aan dee anigu aan la farxo. Markaa walaal, inantaa maan iska daaya, qof kalen u bedelaa, mise waa lasii socdaa? Horta qof kastoo ku jecel waa la qiimeeyaa, waa la qadariyaa, amba qof weyn ha ahaado, amba qof yar haado, amba gabarh haado, amba nin haado, qof kastoo ku jecel qadarin gaaraa la siiyaa. Kolley aniga maxay tahay, markaad ila soo wadaagaysay fikirkaaga, saan arkayay qoraalkaaga aan ka arkay inan qalbi wanaagsan oo fiican oo waxaan kuleeyahay dadnimo iyo xishood iyo karaamo Ilaahay ku dhahay baatay walaal. Kolley inantaasuna dee waxaan leeyahay waa walaashaa oo ku jecel. Qofku jecel lagama carare, ha ka cararin, waa qof wanaag kula jecel qofkan doonaya ee markasta ku xiiseynaya, ku farxad gelinaya. Markaa walaashaye, waxaan kugula talinayaa, kole dee waa iska adduunya, wax kastaaba way ka dhacaan, xumaan iyo wanaag baa la arkaa, qof xun iyo qof wanaagsanba waa la arkaa. Kolley markaa waxaan ku araa saaxiibada ah ha ka xanaaqin adoo haddii iyadu ka xanaaqdo, markasta ku dhiirigelisay kuugu farxi lahay. Su-aalba su-aal bay ka layaab badantay, kasii daran tahay. Iminkana waxaan idiin wadaa inan horta marna aan isiri way caafimaad qabtaa inantani oo xoog bay u caafimaad qabtaa, marna aan isiri inantani waa bukaan oo waa bukaan socod. Inantan waxay ugu tiri: weligay qof maan jeclaan, weligay xiriidho badan waan sameeyey, tiri, rag badan xiriir waan la soo sameeyey, laakiin noloshayda nin ma jeclaanin. Qof kastana dee kolley qofku haddaan waxba jeclaano, waxaan oran karaa waa qof nacayb kula jaaryahay. Marka sideemaan qofku jeclaan laabay inantan igu tiri. Marka horta jacaylku wax waxa weeyaan dee dareen ah oo qofka waxaan ku leeyahay horta qof aad ka heshid haddaad aragtid qasbiyan waad jeclaanaysaa, laakiin anu waxaan kuleeyahay weli maad helin qofkii adigu aad ka heshay. Waxaan waa iska xaraaba xaraabe, qof markaad si kal iyo laaba uga heshid ayuu jacaylkuna imanayaa. Kowdhe, jacaylkuna wax la iska keenkeeno mahae, waa wax qofka ku abuurma oo waxaan kuleeyahay la socda aragti Iyo waxaan kuleeyahay qalbiba. Markaa walaal, weli kaad aad niyadda si fiican, mid aad niyadda si fiican ugu qabatay weli maad heline. Insha Allah waan kugu soo ducayna inaad heshid wiil fiican oo jacayl laga yaabay kuga abuuray. Waan kula maalintaa maalinteeda tirahdo waa jacayl baa heye, maxaa xala? Ood ku mahadsantihiin saad markasta ii garab taagan tihiin, ii dhiirigelisiin, ii farxad gelisiin, talooyinkiin iyo fikradiinana aad ila soo wadaagtiin. Fadlan idinkuna waxaan ka codsanayaa, qof kastaba uu baahaya talo iyo tusaaleba, inaad talooyinkiina ila soo wadaagtiin ood anigana ila soo talisiin, waayo talo laftarkayga waan u baahanahay, kama maarmo. Fadlan waxaan ka codsanayaa bartan cas inaad iska cadaysiin oo subscribe aad channelka saartiin, videogana like saartiin, asxaabtaadana la wadaag oo share garee. Commentiga waad fikirkaaga waad kasoo dhiiban kartaa. Waad ku mahadsan tahay sidaad iigu xidhan tahay iyo sidaad ii daawanaysaba.